Salaamullaahi calaykum daawadayaal, dhegeystayaaalkan waa Goobjoog. Kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelanayno Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, ahna musharax madaxweyne. Qadka Skype-ka si toos ugu jira. Waxaa wax ka weydiin doonaa dhaarinta maanta xildhibaanada golaha shacabka labada aqal, waa labada aqal ee la dhaariyey iyo weli wax xigi doona. Doctor Cabdinuur, kusoo dhawo Goobjoog.
Waa dhowahay, mudan Cabdiraxmaan. Waxaan salaamaya dhammaan adiga iyo maaragtay dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Ramadaan mubaarak, insha Allah. Runtii farxad weyn bay gelinaysaa maanta oo maalin qiimo badan leh ummadda Soomaaliyeed u leh inaan kaala soo qayb galo barnaamijka.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, bal maanta xildhibaanadii la dhaariyey iyo weliba wax xigi doona dhaarintooda iyo sida dhaarta u dhacday intaba, maxaa kuu muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Runtii Cabdiraxmaanow, maanta waa maalin taariikhda Soomaaliya geli doonta. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin maaragtay hore loo socday. Runtii marar badan baa lagu celceliyey Soomaaliya inay hore u socoto. Maanta page cusub baa la galay. Dalkii wuxuu aaday dhinacii dastuurka. Sida aan la soconno, Cabdiraxmaanow, dalku dastuurku wuu ka baalmaray ilaa iyo muddo 2 sano hadda lasii marayo. Maanta ayuu kusoo laabtay nidaam dastuuri ah. Maanta ayuu leeyahay hoggaan sharciyeysan, hoggaan lasoo doortay, hoggaan ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay soo dooratay, iyadoo aanan dib loo raacin qaabkii iyo habkii ay ku yimaadeen dib loo raacin. Haddana waxaan leenahay hay'ad dastuuri ah oo aqal maaragtay baarlamaan oo ka kooban maaragtay golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Runtii waa bogaadinayaa musharaxiinta maanta la dhaariyey. Waxaan bogaadinayaa inta kasoo shaqeysa hawshan, Prime Minister Maxamed Xuseen Roble, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, guddiyada sharafta leh, intii hawshan soo qabatay. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u mahadsan yihiin. Soomaaliya maanta maaragtay guul iyo farxad bay noo tahay. Dalkuna hore socod buu maaragtay noqonaya, insha Allah. Waxaa xigi doona in maaragtay la is abaabulo, horta lasoo dhamaystiro. Waxaa ka maqan, Cabdiraxmaan, si aad la socoto, 16 kursi oo Jubbaland, magaalada maaragtay Gedo laga soo doorto. Waxaana Ilaahay mahaddiis ah in hadda muwaafaqa laga gaaray in lasoo doorto 16-kaas sida ugu dhaqsiyaha badan oo ayna uga qayb galaan nidaamka baarlamaaniga ah oo aanan cidna aysan ka harin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa in guddoomiye la doorto, guddiyo la doorto, kadibna barnaamijkii doorashooyinkii madaxweynaha la galo. Waxaan rajaynaynaa in ilaa iyo bisha May dhexdeeda iyo dhammaadkeeda hawshan ay soo gabagabowdo, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Yahay, kuraastii ee afarta kursi ah ee hore loo laalay, islamarkaan laba ka mid ah xalka laga gaaray in labada la joojiyey, bal ka warran iyaga dhankooda, sidee u aragtaa?
Runtii Cabdiraxmaanow, nidaamka doorashooyinka waa sidoodaba waxay ku salaysan yihiin heshiis siyaasadeed oo maaragtay in laga gaaro qaabka in hawsha loo qabanayo. Runtii waxaan ku faraxsanahay in arrimahaas la xaliyey oo si hoose loo dhamaystiray. Khaladaad badan baa jira, errors, waxyaabo badan oo maaragtay election errors la yidhahdaa jira, waxyaabo badan oo maaragtay runtii nasiib darra ah ee jira. Haddana waxaad is leedahay xaaladda dalku ku jiro oo xaalad cakiran ah ayaa waxay keenaysaa in hore loo socdo, heshiisna laga gaaro, wixii u baahan in dib loo saxo. Insha Allahu dowladdan dowladda xigta ayaa runtii waxaan is leeyahay howl culus baa u taalla. Dalku ma laha maxkamad dastuuriya, dalku ma laha hay'ado maaragtay sharciyeysan oo kala duwan oo maaragtay isa saxa ma laha. Dalku wuxuu u baahan yahay in shuruucda la dhamaystiro, dastuurka la dhamaystiro. Marka waxaan is leeyahay xukuumadda iyo dowladda xigta howlo aad u culus badan baa yaalla oo baarlamaanka laftiisa oo aan u baahan maaragtay in la toosiyo, la qaabeeyo, si doorashadan doorashada xigta ay u noqoto mid ah cod iyo qof ah. Soomaaliya mar dambe ma qaadan karto in maaragtay doorasho dadban la galo. Waxaa noo muuqatay, ummadda Soomaaliyeed dhan u muuqatay, in baahi weyn loo qabo in la helo doorasho cod iyo qof ah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, kursiga ee ugu muranka badan iminkana ee sax ahaantiisa in laga gudbay in kale, kursiga eber 86 oo kale oo taliyihii hore nabad sugidda Fahad Yaasiin oo gobolkaad ka soo jeedo ee Hirshabeellena ee maamul goboleedka laga soo doortay, bal kursigaasi hanaanka loo maray iyo qaabka hadda looga tagay dhaarintiisa, bal sidee u aragtaa?
Sideedaba Cabdiraxmaanow, haddii kuraas la celinaayo, dabcan khalad khalad ku sax waa sideedaba laga fiican yahay. Haddii la rabo kuraasta khaldamay ama nidaam khaldan ku yimid in la bedelo.
Waa in sharci lasoo saaraa, la yidhahdaa cid alla ciddii aan waafaqaynin sharcigan kuraastoodii dib baa loo celiyey. Laakiin mabda'iyan anigu ma aaminsanin in qof la beegsado, ma aaminsani waxaana sharci ku dhisnayn maaragtay in la sameeyo, walow khaladaad la sameeyey oo mudanahaas qaabku kusoo baxay ay ahayd qaab laga fiican yahay oo awood sheegasha ay ahayd oo maaragtay ku takrifal ay ahayd oo gobolka Hiiraan uu maaragtay runtii uusan wanaag uga soo tegin, iyadoo qarax ay ka dhaceen meeshaas, meyd badan yaallo, ciidamo u geystay, waxyaabo badan oo maaragtay qalbiga qofka insaaniga ah, qofka muslimka ah, qofka maaragtay Alla ka baqayo u diiday ayaa lagu kacay. Hase ahaatee annagu ma lihin intaas iyadoo lagu kacay haddana isaga gardarha laga galo. Waxaan isleeyahay haddii laga reebayo cid laga reebayo baarlamaankaas, waa in looga reebaa nidaam sharciyeysan si hadhow aanan maaragtay aysan u imaanin dhibaatooyin hor leh.
Waayahay, bal hanaanka kale ee Hirsha aan dhahay Koonfur Galbeed loo maray, iyadana xildhibaanadooda waxaan ognahay inta badan inay diideen inay shahaadooyinka qaataan, xal siyaasadoo la galana kadib laisku afgartay. Bal dadaaladaasi iyo wadadii loo maray ma ahayd mid sax ah oo xilligan loo baahnay, maadaama doorashada iyaga ay sababtay in dib ay u dhigaan?
Cabdiraxmaanow, xaaladda maanta aan ku jirnay, Soomaaliya waxay taagneed khatar oo qar waxay taagneed oo inaan ka dhacno oo dowladnimadii aan ka dhacno. Wax alla wixii la sameeyo oo heshiis lagu gaaro si looga baxo xaaladii lagu jiray shalay oo loo gaaro xaaladda maanta lagu jiray, anigu waxay ila muuqataa mid hore socod ahayd. Runtii in la liqo, wadamada qarbiga waxaa loo yaqaanaa kaniini qaraara, in la liqo danta ayaa keentay. Kaniini qaraara baa la liqay, waxyaaba badan baa laga indha qabsaday. Hase ahaatee waxaa ka muhiimsan maanta inaan leenahay baarlamaan sharciyeysan oo la dhaariyey oo dalka taladiisii iyo horsocodkiisii iyo maaragtay ay u taallo, oo shalay meeshii aan taagnayn oon dastuur la'aanta aan ahayn oo kalitaliska aan ahayn oo aan maaragtay. Runtii Cabdiraxmaan, markaad isweydiiso, ummadda Soomaaliyeed ay isweydiiyaan, bisha 12-keedii waxay ahayd dabaaldegii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa maalin ummadda Soomaaliyeed aada ugu weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin u baahan ummadda Soomaaliyeed iyagoo gacmaha is haysta inay ku farxaan ciidamadoodii qalabka sida oo dalka difaacayay oo dalka amnigiisa maamulayay. Haddana waxaad moodaa siyaasiyiintii dalka u talinaysay, wasiirkii ama ra'iisul wasaarihii, wasiirkii difaaca, hay-addii amniga, kulli inay ka maqnaayeen xafladii ciidamadii maaragtay xoogga dalka Soomaaliya. Khilaafkaas iyo nidaamkaas aan dastuuriga ahayn lagu dhaqmaayey maalin ka hor, waxaa Ilaahay mahadiisa in laga baxay. Runtiina waxaan isleeyahay waddanku wuxuu galay doorasho dhaba. Hadduu Ilaah yidhaahdana waxaan isleeyahay waa soo gabagabowayaan bil gudaheeda, dalkuna wuxuu u socdaa horay, wixii horena waa laga baxay. Hada falilahi alxamd.
Doctor Cabdinuur, raja ayaad muujinaysaa in xildhibaanadii la dhaariyey oo guddoomiyaal la dooranayo, kadibna madaxweyne aadan, raja ayaad muujinaysaa. Saameyn kale ma ku yeelan kartaa, ma soo bixi kartaa in xildhibaanadii 75-ta kor u dhaafayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo meel ku xareysa sidii la ogaa, in haddana caqabad ay soo celin karaan oo beri dib loogu yeeri karo, haddana waa carqalad kale doorashada ay ku noqon karaan haddii ay waxay dhibsadaan ay arkaan?
Runtii wax walba waa yani macquul. Waxaan rajeynaya inaysan dhicin, laakiin waxaan isleeyahay Cabdiraxmaanow, dalku waa dal civil war ka soo baxay, waa dal muddooyinka lasoo dhaafay laysku celcelinayay. Runtii dowladda maanta jirta ayaa keentay xaaladda maanta lagu jiro in lagu jiro. Dalku intaan waa dhaamay 2016-kii, dalku intaan waa dhaamay 2012-kii. Marar badan baan sheegnay dowladda maanta ka talisa dalka inay dalka dib u celisay, khilaafaadka ay keentay inuu dalka burburo uu u dhowaaday. Waxaanse rajaynayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaanse rajaynayaa hoggaanka dalka inay u oggolaadaan ummadda Soomaaliyeed inay dowlad helaan, inay ku naaloodaan oo cid alle ciddii ay rabaan ay u magacaawdaan hoggaankaas. Dalkaas in la samata bixiyo ayaa annaga noogu weyn, wax kasta nooga weyn, oo carruurteennii iyo ummadda Soomaaliyeed waxbarasho hesho, caafimaad hesho, nabadgelyo hesho, horumar gaarto. Marka waxaan isleeyahay qof walba oo mas-uula oo dalkaas jooga inuu ku taliyo inuu yidhaahdo: war dalkan dowladaha deriska ah oo iyo dowladaha ajnabiga ee raba dalka inay kala daadaadiyaan, war aan ka ceshano oon ummaddeena badbaadino oo aan wax alla waxaan ka indhaqarsan karno ka indhaqarsano, horena u soconno. Marka waxaan isleeyahay khatarta aan maanta ku jirno dowladdan ayaa keentay. Wax alla wixii la sameeyo si hore loo socdana raalli baan ka nahay insha
Suuragal ma tahay in Hirshabelle dhankeeda caqabadda uu ka timaado, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Yuusuf Dabageed oo maanta hadlay hadallo adag oo ra-iisul wasaaraha lagu weerarayo uu sheegay?
Dabcan waa iska jiraan khilaafaad iska yaryar way jiraan. Soomaaliyana in maaragtay idaacadaha wararka la isugu dhiibo xukuumaddan dowladdan ayaa keentay.
Waxaan rajaynayaa waxaas waa laga baxayaa, in gadaal loo fiiriyo maaha. Dalku baarlamaan buu leeyahay. Baarlamaankaas ayaan ka sugaynaa inuu hore noo socodsiiyo, inay hoggaan doortaan, inay guddiyo samaystaan, inay la yimaadaan barnaamijkii doorashooyinka la yimaadaan. Dalka waxaa laga xukumaa aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, lagama xukumo Villa Soomaaliya, lagamana xukumo maaragtay xafiisyo kale, laakiin hoggaan buu leeyahay oo sharciyeysan oo nidaam loo maray, ummadda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay.
Waa 16 kursi ee Gada ka waran iyagan dhankooda, bal rajada laga qabo in lasoo doorto ayna ka qayb galaan doorashada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadiisa.
Cabdiraxmaan, sideedaba caqligal maaha in gobol dhan xildhibaanadiisi laga tago oo la yidhaahdo maaragtay maadaama khilaafaad jiraan doorashadii way soconaysaa, guddoomiye baarlamaana la dooranayo iyagoo ka maqan, guddiyaha la dooranayo iyagoo ka maqan, madaxweynaha la dooranayo iyagoo ka maqan. Wax caqligala maaha. Wax alla wixii la samayn karo in 16-kaas xildhibaan lasoo doorto oo maaragtay muddo deg dega lagu soo doorto. Runtii waxaan maaragtay go'aankan la gaaray oo ah in Ceel Waaq lagu qabto aad baan usoo dhaweynayaa, waa taageerayaa. Waxaana rajaynayaa walaalahay reer Gedo iyo reer Jubbaland in ay ka qayb noqdaan, qayb ka ahaadaan xulashada iyo doorashada madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, oo ay hadhow raalli ka noqdaan xukuumadda cusub ay iman doonta, dowladda cusub ay jiri doonta. Marka waxaan isleeyahay wax alla wixii caqabado jira nabad ha lagu dhameeyo, hawshaasna hala dedejiyo insha Allah.
Waayahay, gabagabadii aan soo gaarnay, cabsi ma jirtaa in madaxda Hirshabeelle, maadaama kursi looga dhigay aadna ay u qaylinayaan, in arrinta Lafta Garan ku dhaqaaqo kale ku dhaqaaqaan oo xildhibaanadooda u yeertaan iyagana markooda?
Ma rajaynayo. Runtii waxaan isleeyahay madaxweyne Guudlaawe hawshii uu ka qabtay Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Jowhar, waa hawl maaragtay aad loogu riyaaqay. Runtii wuxuu muujiyey dhexdhexaadnimo, wuxuu muujiyey geesanimo, wuxuu muujiyey maaragtay madax banaani. Waxaan isleeyahay waa siyaasi maaragtay howlahaas ka bixi karo. Mana u muuqato xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabeellena uma muuqdaan kuwa la dhihi karo maaragtay kaalaya maaragtay soo laabta. Isagana ma u muuqdo qof waxaasoo kale ku kaca. Marka waxaan isleeyahay welwelkaas hala daayo, horaa loo socday. Soomaaliya guul bay gaartay, aan rajada badino, aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed guubaabino. Ummadda Soomaaliyeed muddo badan ayay ku jirtay dowlad xumo iyo dowlad la'aan. Miidiyaha waxaan uga baryaynaa oon ka rajaynaynaa inay rajada badiyaan oo ummadda Soomaaliyeed wanaagga u sheegaan, oo ay u sheegaan maanta inay tahay maalin la dhihi karo waabaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran, aan gadaal loo noqonin oo maaragtay dhibaatooyinka aanan lasoo faahfaagin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed ayuu ahaa musharax madaxweyne, qadka iskoobka ay si toos ugu warramay. Aad baad u mahadsan tahay musharax madaxweyne.
Adigaa mudan, Cabdiraxmaan.